Walaashay Nimco Happy iyo saygeeda. Run ahaantii digriyo reere aroos ma ahayd, laakiin caawa aroos ina imaado waa garan kartiin.
Nimca Happy Cabdullaahi arooskoodiya loo cayaartumaye caalamkoydila ku caleemole.
Saaxiibayaal, halkan waa Xamarcadda TV. Muuqaal kale ayaan idin heynahay. Fanaanada Nimco Happy ayaa arooskii ugu shidhnaa ku dhigatay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay dadkii markaasi abid ugu badnaa, iyagoona isu soo diyaariyey ka qaybgalka arooska qarniga ee fanaanada Nimco Happy ay Muqdisho ku dhigatay. Haddaba Nimco Happy ayaa labadii toddobaad aynu kasoo gudubna hadalhaynteeduba baraha bulshada waa ay ku badneed markii ay kala kacday heestii ay qaaday Ogsoonow Inaan Ku Jecelahay, taasi oo dadka badankii ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Nimco Happy ayaa guursatay wiil magaciisa lagu soo koobay Cabdulaahi. Waa wiil daayira sida uu ugu soo baxaya markaad aragtana dadka badankii waxay u arkaan in arooskaasi uu ahaa mid aada looga maseeray. Haddaba Nimco Happy ayaa dhigatay arooska qarniga, sida ay u kala kacday heesteeda ayaana arooska loo kala kacshay. Fanaaniintii ugu shidhnaa Soomaaliya ayaana koobjoogka ahaa. Digriyo, Dayaxdal Nuurs, Ismaaciil Aarka iyo fanaaniin kale oo caan ah ayaa kasoo qayb galay arooska fanaanada walaasha Nimco Happy. Dadka badankii albaabka ay tubanaayeen marka la fiiriyo sida markaasi ay aada ugu daneynayeen in ay goobjoog ka noqdaan si aan looga sheekeynin arooska fanaanada Nimco Happy. Nasriga Eebbe iyo raxmadiisa ayaa gaabiga usoo fuulay Nimco Happy. Ilaahay qofka uu wax la doonana waa iska sidaa oo kale. Haddaba Nimco Happy ayaa hadda dhigatay arooskii markaasi ay ka masareen fanaaniin gabdha oo markaasi goobjoogka ahaa arooska, sheeda kalena kala socday arooska qarniga ee fanaanada Nimco Happy. Qaab ka duwan aroosyadii kale ee Muqdisho lagu qaban jiray ayaa loo qabtay arooska fanaanada Nimco Happy. Waxaa loo soo diyaariyey dad protocol team loo carbiyey si ay markaasi u qurxiyaan, u qaabeeyaan arooska fanaanada Nimco Happy. Haddaba ilaa iyo waxa ay soo socotay qabanqaabada arooska muddo dhowr bilooda, waxaadna ka dareemaysa sida loo qurxi naqshad ahaan iyo weliba sida markaasi agaasinka ay ka muuqato. Nimco Happy iyo wiilka yar ay guursata ayaa ah kuwo markaasi isku soo baxaya, jaceylkoodana ka dhabeeyey, maadaama waqti dheer ay jeclaayeen islamarkaana ay haasaab wadaag ahaayeen. Haddaba Nimco Happy oo dhowaan kala kacday islamarkaana heesteeda cirka ee gashay, hadda waxa ay banaysay xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka maguursadayaasha Soomaaliyeed. Waxa ay si rasmi ah ugu biirtay ururka xaaslayaasha Soomaaliyeed. Haddaba markii ay heesteeda kala kacday, dad badan ayaa hamiyey, islamarkaana waxa ay raadiyeen connectionkeeda ama xiriirkeeda si ay ugala hadlaan in ay xiriir mustaqbal la sameyso. Laakiin wax weliba waa muhiim intaadan ku degdegin inaad ka fiirsatee. Nimco Happy ka hor intaysan soo caanbixin heesteeda ayay wiilkan isjeclaayeen, islamarkaana waxaa isku soo aaday mustaqbalka iyo weliba heestii oo kala kacday. Dadka badankii hadda markay maqleen in Nimco Happy arooskii ugu shidhnaa abid ay ku dhigatay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dadka badankii oo ragga ah candhuuftooda gadaal ayay u laqeen. Laakiin hadda nimcadda Nimco Happy ee ku jirto waxaa kula degeynaya Cabdilaahi Yaro oo dhowaan dalka Talyaaniga kaga soo dhoofay si uu Muqdisho kula aqalgalo fanaanada Nimco Happy. Lama oga sida Cayuuni Qurux oo kale in ay todobabaxooda uu ka dhici doono meelo badan oo dalalka caalamka ka tirsan, in Muqdisho ay todobada uga bixi doonaan. Laakiin xog hoose oo Xamarcadda TV ay heshay ayaa sheegaya in haddii ay toddobada ka baxaanba, Nimco Happy xaajigeeda Cabdilaahi ay u dhoofi doonaan magaalada London ee dalka Britain, halkaasi oo mar kale xaflad soo dhoweyna loogu dhigi doono fanaaniin dhowran ay isu diyaarinayaan soo dhoweynta fanaanada Nimco Happy.
Ee ugu horeeya fanaaniinta iyo dadweynaha qeybihiisa kala duwan, waxaan u hambalyeynayaa walaashay Nimco Happy iyo saygeeda. Run ahaantii digriyo reere aroos ma ahayd, laakiin caawa aroos ina imaado waa garan kartiin. Fanaaniinta ayakaa walaala ah, mar walbana isgarab taagan. Waxaan sidoo kale salaamayaa lamaanaha quruxda badan, walaalkaiyo Dayax iyo dubaashiis Farxiyo. Sharafaa leedihiin boqortooyo.
Shacabka.
Inta nuuxsatee sanku neefla dhammaan nadiraad ka tahe neecawdo Nimca Happy Cabdullaahi arooskoodiya loo cayaartumaye caalamkoydila ku caleemole, caalamkoydila ku caleemole. Happy Cabdullaahi arooskoodiya loo cayaartumaye caalamkoydila ku caleemole, caalamkoydila ku caleemole.
Sacabkaawe, sacab.
Xamarcadda TV aad naga daawanaysaan saaxiibayaal. Haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad hore inoola joogteen, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tale iyo tusaale haddaad inoo haysana, qaybta comment inoogu reeba, waan idin aqrin doonaa. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed, Xaaji Ducooda leh. Muuqaalkan kiis xigintaynu ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.